Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta waana soo qaadan doonaa, oo ay ku jiraan ciyaaraha Ingiriiska oo maanta lasoo xiri doono iyo Talyaaniga. Runtii waa maalin fantastic ah. Yaa Champions League kasoo qaybgeli doona xagaaga dambe? Ma Chelsea, ma Leicester City, ma maxaa la Liverpool? Talyaaniga oo Juventus iyo Milan iyo Napoli maanta shal lagu hayo. Runtii waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. War maxaa laga yiri ciyaarihii xalay, kala iibsigii ciyaaraha waanu soo qaadan doonaayo, iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa warbixinada ugu dambeeya kooxdaadu maanta. Asxaabta subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub halku ugu jiray, share-ta ilaagta isku dirkana asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu u gaara. Asxaabta waan idin salaamayaayo, bal ciyaarihii baanu soo qaadan doonaa. Runtii kolley caawana waa habeen kale oo horyaalada qaar ee Yurub lasoo gabagabeynayo. Runtii shalay Spain baa lasoo gabagabeeyey oo Atletico Madrid koobka ay qaadatay runtii, oo Real Madrid iyo Barcelona ay ka dhex qaaday. Wakaayo Suarez uu shalay wacdaleeyay runtii, ilin caran la dhacay runtii, waxa weeyaan ciil la dhacay runtii, ya ooyin uu halkaa ku ooyey markii Barshe isagoo ay xumeeyeen oo ay ku yiraahdeen, "Waar waayeel baa tahay qaarow ah oo aan ordi karin ee caluuka ah." Kadibse wuxuu sameeyey waa la arkay shalay runtii. Ya waxaan arkaynay Bayern Munich shalay koobkoodii sagaalaad xiriira la guddoonsiiyey horyaalka kubadda cagta Germany, iyadoo ciyaartooyga qaarna ay halkaa ku macsalaameeyeen. Lewandowski uu gaaray 41 gool, waa records fantastic ah oo aan horey weligeed looga samayn Germany, waana ninkii ugu horeeyey 41 gool xilli ciyaareed gudihii ka dhaliyo horyaalka Bundesliga. Waxa ka waxay ahaayeen wixii shalay la ciyaaray, laakiin maanta waxaan isha ku haynaa in lasoo afjaro horyaalka Ingiriiska oo maanta soo gabagabeyntiisa hal saacadood laga dhigay. 6da maqrib ay ciyaaru wada bilaaban doonaan oo ciyaaruhu dhan ay dhacayaan. Ya marka Ingiriiska caawa 6da maqrib bay soo wada geli doonaan, halka maxaa la yidhahday Italy ay caawa lasoo afjari doono. Inter bis baa maanta goor hore ciyaari doonta. Inter ayaa ciyaarteedu soo geli doontaa maxaa la yidhahdaa 4ta galabnimo. Udinese bayna la ciyaari doonaan, waana Inter maanta la guddoonsiin doonaa koobkeedu. San Siro Tyrell baa ku balansan malaha oo loo fasixi doona Nerazzurri. Laakiin ciyaaruhu kale caawa ee muhiimadu ah waa AC Milan iyo Atalanta, Napoli iyo Verona, Juventus iyo Bologna, iyo ciyaaraha kaleba hal waqti bay soo geli doonaan. Waxay soo geli doonaan 10ka habeenimo oo rudhu bay soo geli doonaan. Waxaan isha lagu hayaa yaa kasoo qaybgeli doona xagaga dambe Champions League, maadaama Inter iyo Atalanta booskooda Champions League ay xaqiijisteen oo Inter xataa Serie ay qaaday. Waxaa la sugayaa mid laba inay ka timaado kaliya AC Milan, Juventus iyo Napoli. Runtii Milan waxay ku khasban tahay inay garaacdo Atlantada madaxa adag. Wayaa yaar, nimankaas mushkila kabiir weeyaan Atlanta. Milan ay maalinta ugu dambeysa Atlanta lagu dhiibay. Ya marka Milan haddii Atlanta ka badi weysa maanta, waxay mataqaan oo Milan Atlanta guuldaro ka soo gaarto, waa inay Milan ku duceystaa inay kufaan Napoli, Juventus, oo yacni iyanu aynu adkaan, Juventusna bareejo ay gasho, Napolina iyanu ay badi weyso. Maxaa yeelay markaas Milan waxaa soo bixin doonaa rikoorkooda markay fooda isgeliyaan kooxda kubadda cagta Juventus iyo Napoli, iyaga ayaa ka fiican. Laakiin haddii Juventus iyo Napoli ciyaarahoodu ay badiyaan, Milan Atlanta ay guuldaro ka soo gaarto, Milan marka xil ciyaareedkeeda wuxuu ku dhamaanayaa jahwareer weyn, iyagoo sanadku wax badan soo hogaaminaya Serie A oo koobkiina laga qaatay ayaa haddana Europa League loo diri doono, Khamiisley loo diri doonaa. Marka waa maalin weyn marka loo fiiriyo. Juventus Bologna bis bay la ciyaareysaa, halka Napoli Verona ay la ciyaareysaa, laakiin Milan jibaal weyn bay ayaa loo dhibay, yacni kulan shub ah ayaa horyaalo Atlanta ah. Marka Milan maalin laweyd bay ahayd in Cagliari ka badiyaan si ay u dabaaldegaan, laakiin Cagliari baa ku dhogtay kolley. Marka maanta ama caawa waxaan arki doonaa xagaga dambe Ronaldo ayaa khamiisley noqonaya, ama Ibrahimovic baa khamiisley noqon doona, ama Gattuso baa halka aadi doona runtii. Marka Milan haddiiba guuldaro ka soo gaaraysa Atlanta, waa inay ku duceystaa in Juventus iyo Napolina iyana ay guuldarooyin ku dhacaan marka, ama ay kufaan oo bareejo ay galaan. Bal waa kaayo ciyaaraha Italy. England ayaa maanta lasoo afjaraya runtii, iyana saacadu markay tahay 6da maqribnimo. Gebi ahaan kooxaha weyn baa ciyaaraya runtii oo 6da maqribnimo soo wada galaya. City maanta oo kale koobkeeda ayaa la guddoonsiinaya. Haddaan Champions ku horumarno, Dias waa ninka toddobaadka loo doortay xidiga sanadka ugu fiican qorayaasha England, waana difaaci ugu horreeyay abaalmarinta ku guuleysta muddo dheer kadib, waana ninkii labaad Portugal abaalmarinta la siiyay kadib Cristiano Ronaldo. Marka Man City wax dhaawac ma qabto runtii. Kulankan waa kii ugu dambeeyay ee Champions League finalkiisa yacni ku aadi lahaayeen isbuuca dambe. Runtii City ayaa waxay adkaatay lixdii jeer ugu dambeeyay kuwana Everton ay ka hor yimaadeen. Markii ugu dambeysay Everton ay kusoo badisay guriga Man City Etihad waxay ahayd Premier League sanadii 2010kii bay ahayd. Waxaa xitaa laga yaaba haddii City laga badiyo in saddex ciyaar isku xigta markii ugu horeysay gurigooda looga badiyo, yacni tan iyo sanadii 2007dii. Runtii Aguero hadduu ciyaartan ciyaaro, waxa uu noqon doonaa ciyaarta ugu dambeysay Man City. Argentiyaanka ayaa maanta la macsalaameyn doona runtii, oo xoogaa yar dhaawac buu qabay, laakiin la ciyaarsiin doona waa looba leena. Kulkan waa kiis ugu dambeeyey. Ninkan Argentiyaanka waa ninka taariikhda England u dhashay, waa ninka taariikhda aan England u dhalan, waa ajnabiga ugu goolasha badan weeyaan taariikhda horyaalka Premier League weeyaan. Waa ninka dhaliyay 100.
Iyo laba gool. Marka runtii maanta ayaa kulankiisa ugu dambeeyay macsalaamo loogu sameynaya Manchester, gaar ahaan Etihad. Weliba Man City macalinkeeda Guardiola ayaa lagu yaqaanaa maalinta ugu dambeysa final day Premier League inuu guul gaaro runtii. Inkastoo maanta Everton ay la ciyaarayaan, haddana Guardiola ayaa badiyey dhammaan afartii jeer ugu dambeeyay Premier League ee maalinta final league. Marka Sheekh Mansuur cidiisu maanta koobka la siin doona runtii, ku dabaaldegi doonaan runtii. Marka waa ka Manchester United Wolves baa in ciyaarteeda isha lagu hayaa. Manchester maanta waxaa laga yaabaa in isbedel ay ku sameeyaan shaxdooda, maadaama ay isu diyaarinayaan Arbacada oo ay finalka Europa League la ciyaarayaan kooxda Villarreal. Walana Villarreal shil arkay xalay, laakiin inkastoo mar dambe Villarreal laba gool looga badiyo, Villarreal ay comeback ku samaysay, laakiin Villarreal niman khatar badan bay u muuqdeen. Haddaba kooxda kubadda cagta iyo Wolves waxay macsalaameyn doontaa runtii Espirito Santo Nuno oo ciyaartii ugu dambeeyay kooxdan tababar u noqon doona, kaasoo kooxda ka tegi doona runtii. Maguire ciyaartan wuu seegaya, shaki baana, yacni shaki baana laga gelinaya finalka. Kolley Manchester United ayaa kaliya hal jeer laga badiyay todobadii ciyaar lasoo dhaaf Premier League oo ay kuwa kanu la ciyaareen. Midda kale, Manchester United loogama baran in maalinta ugu dambeysa horyaalka guuldaro ay kusoo xiraan tan iyo 2018-dii. Manchester United kaliya hal jeer baa ay guuldaro kusoo xireen horyaalka 13-kii xilli ciyaareed lasoo dhaafay, waana guuldaradii kasoo gaartay Cardiff 2089-ka horyaalka ay guuldarada ka kusoo xireen runtii. Marka iyagu Manchester United marka runtii maanta ayay soo afjareen ciyaaraha. Waa kayo Red Devil, inkastoo baryahan ay soo kufkufayeen runtii iyagu booskooda Champions League waa xaqiiqe, laakiin maanta waxaa laisku hayaa booska, maxaa la radayay, afar sare baa laisku hayaa. Kolley isaguna Harry Kane ayaa macsalaameyn doona Tottenham maanta. Leicester City ba inuu la ciyaari doona runtii, waa ciyaartooyga macsalaameyn doon weeyaan, halka Morgan uu macsalaameyn doono kooxda kubadda cagta ee Leicester City oo ciyaaruhu ka fariisan doono, kana inuu Kane ka tagi doono kooxda baa loo malaynaya runtii. Harry Kane runtii kooxdan aad wuu jecel yahay runtii Leicester City. Kane iyo Salah ayaa maalinta ugu dambeysay la gaaray 22 gool oo Premier League. Waan arki doonaa cidda ku guuleysta maanta goolinta Premier League. Labadooduba min laba jeer bay hore ugu soo guuleysteen abaalmarinta Golden Bootka Premier League. Waan arki doonaa maanta cidda ku guuleysta runtii. Kane way u jilcan yihiin Leicester City, maxaa yeelay 14 gool ayuu ka dhaliyay 11-kii ciyaar lasoo dhaafay Premier League ka hor yimaaday runtii. Waxaa loo malaynaya Kane uu maanta u ciyaari doono kulankiisa ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Arsenal oo kale Brighton bay la ciyaarayaan runtii, oo ay Arsenal Bellerin baa ciyaarta maalinta ugu dambeysa ka maqnaan doona Gunners oo dhaawac ugu maqnaanaya runtii. Arsenal ayaan guuldaro kusoo xiray maalinta ugu dambeysa horyaalka Premier League tan iyo 2004-tii shantii, waxaanay badinayna Arsenal dhammaan sagaalkii xilli ciyaareed lasoo dhaafay maalinta ugu dambeysa guul bay kusoo xirayeen. Weliba Aubameyang ayaa noqon karaya ciyaartoygii ugu horeeyay Arsenal tan iyo Alan Smith 1989-kii iyo 92-dii, kaasoo Arsenal u dhaliya ayaa xilli ciyaareedka maalinta ugu dambeysa gool afar ciyaarood, afar xilli ciyaareed oo isku xiga runtii. Pepe ah qudhiisa ayaa maanta noqon karaya, markii ugu horeysay bay noqon kartaa inuu Arsenal saddex ciyaar isku xigta uu gool ugu dhaliyo tartamadoo dhan ayay noqon kartaa runtii. Oo marka Pepe baryahan waa kacsan yahay runtii. Bal haddaan u aadno maalinta kama dambaysta ah runtii, marka Leicester waxay la ciyaari doontaa Tottenham. Marka waa nimanka booska afar sare daneynaya maanta weeyaan runtii. Nimanka Tottenham bayna la ciyaarayaan maanta. Marka waa ciyaar aad u adag oo afarta sare ayaan isha ku haynaa marka laga tago Premier League. Marka Leicester City oo booska afarta sare inuu wax ka doonaysa maanta. Sidoo kale marka laga soo tago Leicester City, Chelsea waxaa maanta loo dhiibay kooxda Aston Villa. Kolley marka Chelsea kulankeeda ugu dambe horyaalka way ciyaari doonaan. Xaaladda Kante baa la fiirinayaa inuu ciyaartan qayb ka noqon karayo, maadaama todobaadka dambe Chelsea Champions League ay ciyaari doonto finalkiisa. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Blue, ninka lagu magacaabo sida uu la wareegay Thomas Tuchel, Chelsea waxa weeyaan waa kooxda labaad ee dhibcaha ugu badan heshay marka laga soo tago kaliya Man City. Weliba Edouard Mendy ayaa noqon karaya goolhayihii ugu horeeyay tan oo aan ahayn Patrick Cech oo Chelsea xilli ciyaareed gudihii kulamo badan shabiqiisa ilaaliya. Kanu 16 jeer buu mataqaana, yani wax ka badan 16 jeer shabiqiisa ilaashada buu noqon doonaa. Kolley Chelsea guul ay ciyaartan u gaarto ayay ku xaqiijin karaan booskooda Champions League iyo sidoo kale natiijooyinka ciyaaraha Liverpool iyo Leicester ka yimaada runtii. Laakiin mar walba haddii Chelsea ay guuleysteen, booskooda Champions League xagga dambe sidaa bay ku helayaan runtii. Liverpool iyo Crystal Palace baa in ciyaar kale oo adag ah. Roy Hodgson ayaa macsalameyn doona Premier League gabi ahaan 364 ciyaarood oo uu kasoo horyaalkan kasoo shaqeeyay tababarnimo runtii. Maanta ugu dambeeya ciyaaraha kolley Jota ayaa xalkiisa la fiirin doonaa inuu ciyaartan qayb ka noqon karayo. Haddaba kolley Liverpool ayaa ku garaacday Crystal Palace maalin oo dhaweyd 7 gool iyo 0 ku qaras baxeen markii iyagu 7 gool laga soo dhaliyay, ma ogtahay. Liverpool ayaana toddoba ciyaar isku xigta Premier League ka adkaatay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace runtii. Maxamed Salah ayaa maanta doonaya inuu dhaliyo gool, maadaama iminka uu dhaliyay Liverpool 99 gool. Gool uu maanta dhaliyo waxay ka dhigan doontaa in 100 gool uu dhaliyo Liverpool tartamadoo dhan. Isaga iyo Keane baana min 22 gool haysta runtii. Maanta aragno cidda ku guuleysta goolinta ciyaaraha Premier League.
Waliba Mani baa jecel kooxda Crystal Palace oo toddoba ciyaar Premier League uu ka hor yimaaday, kuwa kaa dhammaantoodba gool ka dhalinaya kuwa kaa. Marka Liverpool Crystal Palace baa loo dhibay maalinta ugu dambeysa. Banooniga ka waa nacal abuug armay Crystal Palace sida hadda kor horyaalka idin gafiyeenba maanta Champions League idin gafiyaan. Leicester City Tottenham iyana waan arki doonaa, Tottenham Chelsea iyo iyana waan arki doonaa, Aston Villa armay Grealish cidihiisa idinku kala baxaan Blue yaa. Bal waa kahayo, bal ciyaaraha maanta England laga ciyaaray, laakiin ciyaarahan Chelsea iyo Leicester City iyo Liverpool si gooni u daawanayna, maxaa yeelay waa maalinta ugu dambeysa City koobka la siinayo, si gooni u daawanayna maadaama dabaaldegii ay tahay. Aguero baxaya waa wax weyn oo maanta ishaan ku hayno. Sidoo kale Kane macsalaameyntiisa laga yaabe goolinta Premier League maanta yaa qaadi doona, waxaas oo dhan isha baan ku haynaa. Halka goolhayaha Man City goor horeba uu qaatay clean sheetka goolhayaha ugu shaqlaashada badan xilli ciyaareedkan Premier League. Intaa waa ciyaaraha Talyaaniga iyo England oo maanta lasoo afjarayo. Bal haddaan aadno habeenkii xalayna, waa kaayo runtii Atletico Madrid baa ku guuleystay ciyaaraha La Liga. Suarez 283 ciyaarood ayuu Barca u ciyaaray, 195 gool buu dhaliyey, 113 gool buu u caawiyey. Runtii 13 koobna waa uu la qaaday kooxda Barcelona, waa 13 koob. Laakiin maxay ku sameeyeen isagu? 7 malyan bay ku iibiyeen, waxayna ku yidhahdeen waayil baa tahay. Kadib Suarez xalay ilin buu la dhacay runtii. Waxaanu sheegay in Barca isagu aynu qiimeyn runtii. Waxaanu sheegay xilli mataqaana uu indhihii madaxiisu hoosgeeyay kuwa albaabadu furnay ahaayeen Atletico Madrid. Runtii asxaan baan ugu haynayaa buu leeyahay inay i aamineen, halka Barcelona ay soo bahdileen buu yiri. Runtii waa kayo way adag tahay in Barcelona iyo Real Madrid lagu garaaco La Liga, laakiin Simeone waa ninka laba jeer ku garaacay kuwa kan weeyaan, waa nin khatar badan oo La Liga ka dulqaaday weeyaan. Ninkii Thomas Partey waa lagu maadsanaya. Waxaa leeyahay runtii adiga Arsenal yimaaday u dulqaado. U fiirsa Partey markii uu Atletico Madrid kasoo tagayay, tababaraha Ghana ayaa kula taliyay oo yiri: "Waaryahay joog, Arsenal ha isku aadin, war nimankaas iska dhaaf inay horyaal qaadaan, xataa booskooda Champions League xaqiiq uma ahan ee waxaad ka tagaysaa kooxda Atletico," ayuu ku yiri, oo waxaa mar kasta booskooda Champions League difaacad xaga kasta. Hadda waa kan Arsenal xagga dambe wax tartay Yurub kama soo qayb galayso. Atletico Madrid kasoo tagay xilli ciyaareedkana yaa waxay ku guuleystay La Liga, halka Arsenal yacni joogta booska sagaalaad Premier League oo Cali Waraabe ay joogaan, yacni kaalmaha hoose ay joogaan. Waa ka laga kari waayay Africa. Marka dadka Afrika imaanaya macnaha Arsenal loo qabaan, maxaa yeelay in badan ba Arsenal aad looga taageeray Africa. Wuxuu intaas dhan wuxuu u rabay mataqaanaa ay oday Partey, oday Blow Partey ma u dhalay wiil ninkaas u ciyaara, ninkaas waa naqaana wiilkiisa miyaha ninkaasne. Macnuhu in Arsenal ciyaaran ayaa iyagu aad ugu filan runtii. Marka waa kayo iska joog khamiista xataa wuu waayay runtii. Atletico Madrid taageerayaashooda xal waa kay dabaaldeg weyn ku dhufteen, oo xataa waxaa la arkayay ninka lagu magacaabo Oblak oo taageerayaashu dhex galaya runtii oo la dabaaldegay ilaa habeenkiina dabaaldeg weyn bay ku dhufanayeen runtii. Marka waa kayo kolley Englandna maanta 10 sano kadib Aguero ayaa macsalaameynaya. Waa ninka Manchester City u dhaliyay 258 gool, shan Premier League la qaaday. Runtii 10 sano uu kooxda joogay, maanta ayaa macsalaamo ku dhahaya horyaalkan. Runtii itixaad macsalaamo loogu sameynaya. Waxaan arkayay Harry Kane, Man United waxay wararku sheegayaan inay xooga saarayso la wareegida weeraryahan weyn sida Kane oo kale. Marka Kane bay doonayaan baa lay runtii, waxaanay Manchester diyaar u yihiin Martial ay iibiyaan, lacagaha ay ka helaan bay doonayaan inay suuqa ku galaan oo ay ku soo iibsadaan baa lay ciyaartoyga Harry Kane. Halka Bruno Fernandes la sheegay inuu heshiiska u kordhi doono kooxda Manchester United, oo Man United qarka u saaran tahay in heshiiska u cusboonayso ciyaartoyga kan, waxaanay siinayaa mushaaraad 200,000 isbuucii ku qaadanayo, heshiis cusub bay kaga siixanayaan runtii. Iyadoo Manuel Bento uu soo gaaray Manchester, iyadoo isbuuca la dardargelin doono heshiiska kan ka hor intaanu la gaarin ciyaaraha Yurugu ayuu ninkan heshiis soo xixi doonaa baa leeyahay. Maxaa yeelay hadhow hadduu ciyaaraha Yurub ka sii wacdaray ninkan hadda xilli ciyaareedkan Manchester u dhaliyay 28 gool, 17 gool caawiyey, kolley kooxo badan baa indhaha kusoo fiirin doona runtii oo dhihi doona: "War Bruno baan rabnaa." Laakiin Manchester waxay doonaysaa baa leeyahay ninka kan heshiiska ka siixato ka hor Yuruga. Xataa war ayaa sheegaya in iyagoo Jadon Sancho doonayay in hadda Kingsley Coman ay isha ku hayaan baa lagu leeyahay. Runtii Manchester waxay u baahan tahay ciyaartoy garab ka ciyaara. Marka waxaa leeyahay target waxay ka dhigteen xilli ciyaarta nin garab ka ciyaaro dadka soo shabiya, soo kala raacdeeya. Waxay wararku sheegayaan in Jadon Sancho xagaga dambe, xagaga hore ay doonayeen, welina istil xagaga doonayaan, laakiin way ogyihiin dagaal adag lala ciyaari doono. Marka waxay ka doorbideen baa leeyahay inay qaataan ciyaartooyga Kingsley Coman. Toddobaadka dambe, gaar ahaan Sabtida soo aadan, finalka Champions League baa la ciyaaraya. Pep Guardiola wuxuu aaminsan yahay inuu dareen fiican qabo, kalsooni fiican qabo ka hor ciyaarta Champions League isbuuca dambe Chelsea la ciyaarayaan. Tababaraha Catalanka kasoo jeeda Barca ayaa doonaya, ujeedkiisu yahay inuu ku guuleysto horyaalkiisa ugu horeeyay tan iyo sanadii 2011-kii, halka Man City markii ugu horeysay gaartay finalka ciyaaraha kan ee Yurub. Runtii Man City ayaan xataa ku guuleysan wax tartan oo Yurub ah tan iyo 1970-kii.
Champions League weligood kumaanu guuleysan. Marka ka hor ciyaarta finalka wuxuu leeyahay Guardiola, kalsooni fiican baan qabaa, dareen fiican baan ciyaarta ka qabaa buu leeyahay. Sabtidu wala waraa jiri doona xilli Guardiola uu qishay inuu u baahan yahay Kane, maadaama Aguero 10 sano kadib kooxdan uu ka baxayo, uu ahaa dhaliyihii kooxdan. Waxaanu Guardiola shalay shirkiisa jiraad ku qiray inuu jeclaan lahaa inuu gacanta ku dhigo weeryahan xilli ciyaareedkii 50 gool u dhalinaya, 50 gool u dhalinaya inuu gacanta ku dhigo ayuu sheegay inuu jeclaan lahaa kolley, laakiin uu ka gaabsaday arrimaha Kane, balse wuxuu qiray inuu u baahan yahay weeryahan 50 gool dhaliyow ah. Midda kale, Thomas Muller ayaa kula kaftamay saaxiibkiisa Alaba oo shalay Bayern Munich ay macsalaamaysay isaga iyo Boateng iyo ciyaartooy kale. Gaar ahaan wuxuu si gooni ula kaftamay Alaba oo laakiin uu sheegay inaan ogeyn kooxdu ku biiri doono, balse wuxuu sheegay haddii aad iga hortimaad uu yiri yaa kolley waan ku haraantin doonaa niyow, yacni ma qaadan kareen naga hortimaada Alaba anagoo Bayern Munich tahadii ah. Bayern Munich wuxuu yimaaday sanadii 2010-kii, ninkan 400 ciyaar buu ciyaaray, 10 jeer horyaal buu qaaday iyo laba jeer oo Champions League ah. Waxaanu Thomas Muller uu sheegin kooxdu ninkan ku beeri doono. Wuxuu sheegay inaan weli ogeyn kooxdu ninkan ku beeri doono, balse haddaan xagga dambe iska hor nimaado, yaa haddaan iska hor nimaano yiri adoo koox kale u ciyaaraya, kolley haraanti baad leedahay buu leeyahay niyow, ada si kale laguma celin karo buu leeyahay aanu haraanti ahayn. Waa kaftan uu kula kaftamayay saaxiibkiisa oo hadda sida ay isku macsalaameeyeen. Chelsea waxaa la sheegay weli inay doonayaan Declan Rice, waxaanay wararku sheegeen in heshiiska qayb ka dhigayaan ciyaartoyga Abraham oo ay siinayaan kooxda kubadda cagta West Ham si ninka u qaataan. Juventus maalinta kama dambaysta Serie A waxay isha ku hayaan haddii Cristiano Ronaldo yacni ay Champions League maanta usoo bixi waayaan, booskooda Champions League heli waayaan, inaysan ku celin doonin kooxda Ronaldo oo kooxdu ka tagi doono, waxaana booska Ronaldo ay u dooni doonaan baa leeyahay ciyaartoyga Antoine Griezmann. Marka Juventus waxay maanta og tahay haddii ay usoo bixi waayaan booska Champions League oo ay caawa xaqiisan kari waayaan in Ronaldo kooxda ay lumin doonto bay ogyihiin. Haddii Ronaldo ay waayaan, Griezmann bay ku bedelan doonaan baa leeyahay runtii. Real Madridna waa kaayo runtii wax kooban ku guuleysan markii ugu horeysay tan iyo 2009-kii iyo 10-kii. Madrid ayaa kusoo afjartay shalay liiga iyagoo aanan xilli ciyaareedkan wax kooban dhinac dhigan. Waxaa ugu dambeysay 11 sano ka hor Madrid oo koob la-aan baxda. Marka wararka doon xagga dambe waxay la yimaadaan, waxaa la leeyahay xilli ciyaareedka noocan oo kale Madrid xagga dambe taageerayaashoodu ma aqbali doonaan baa la leeyahay, halka Zidane uu sheegay inuu mustaqbalkiisa kala hadli doono ninka la yihahdo Perez waqtiyada soo aadan runtii, inkastoo la leeyahay kooxda wuu ka baxaya. Kumana wuxuu leeyahay kooxdan Barcelona ah, raggan hadda Barca u ciyaar uu leeyahay mala heerka loogu ciyaaro kooxda Barcelona oo kale. Yani wuxuu raggan aan wad kuwana hadda jacbur ku wadwada kulahaa maba taagna level ay ugu ciyaaraan Barcelona oo kale ma joogaan buu leeyahay runtii. Yani heerka Barcelona loogu ciyaaro ma haysta, ma joogaan buu leeyahay runtii. Yani waa galab galab ayuu leeyahay, xilli isagana mustaqbalkiisa aanan la hubin ninka kan runtii sida uu noqon doono. Cayaarihii waa naga intaa asxaabtay, nabadgelyo.